Ciidamo lagu saaray jabhaddii shalay tole duleedka Lafta Faraweyne ka soo hadashay ee dusha sare Hargeysa iyo waxa ay halkaa kala soo kulmeen. Barnaamijka ayaanu ku soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo oohin afka furtay kadib markii la weydiiyey su'aalo. Hablihii lagu xidhay dhowaan Boorame oo maxkamadda la hor keenay iyo qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal oo si adag uga hadlay arrinta. Garyaqaan ka mid ah garyaqaaniinta reer Somaliland, gaar ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal, oo ku tilmaamay buugga Xeer Ciise mid Ilaahay ka furtay, markana aan wanaagsanin in muslimka loo soo bandhigo. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Waxaa xalay toole warbaahinta si weyn u qabsaday muuqaal ay soo dubeen niman hubsita, kuwaasoo sheegaya inay yihiin jabhad magacbaxeedu yahay Gaashaan oo markan u taagan qoomiyadda iyo qabiil weynaha Subeer Awal masiirkooda. Waxaanay sheegeen buugga jabhaddu inuu xilligan furan yahay oo ciddii doonaysa ee beesha ka dhalatayba deg deg jabhaddu ugu baahan tahay inay iska soo xaadiriso goobta. Sidoo kale waxa ay sheegeen waxyaabaha jabhaddu xilligan unkatay inay sabab ka tahay dhacdadii kaga dhacday madaarka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, oo ay sheegeen in qabiil si gaara markan u hujuubay madaxweynihii hore ee Somaliland, taa iyagoo ka jawaabayana markan ay samaysanayaan jabhaddan oo ay sameeyeenba. Saraakiil ayaaba hogaaminaysay hore uga tirsanayd ciidanka qaranka jabhaddaas, iyagoo sheegay fariintii ka timid Suldaan Mawliid Cali Sabayste ee ahayd baaqa jabhadeed ee lagu dhawaaqay xilligan inay rumayn doonaan oo ay weliba si adag u jabhadayn doonaan. Ciidamo adag ayaa haddaba saaka subax hore lagu fasaxay eriyadaas si wax looga qabto ama se looga hortago shaqaaqa iyo foodo halkaa ka dhacda, ugu yaraana loogu xakameeyo hawsha halkeeda intii la arki lahaa dhaqdhaaqyo xooggan oo markan ku biiraya cududa jabhadda, oo ay markanba noqotoba jabhaddu sida loo malaynayo si ka weyn, filashaduna noqoto mid khatarta amniga guud ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halis iyo bahalnimo kuwa, taasoo ah waxaan la aqbali karin. Balse ciidamadu markii ay gaadheen eeriyada iyo deegaanada ku xeeran iyo bartamaha Lafta Faraweyne dhammaan waxay soo cagmariyeen amase soo baadheen, soolo indhaindheeyey nimankii shalay toole banka ka sarreeya Lafta Faraweyne kasoo diray fariinta, balse kuma guulaysan inay madasha amase meesha ku arkaan. Waxaase loo badinayaa inay goobtaa iskaga guureen amase ay jirto goobo kale oo qarsoon oo ay geli karaan xilligan, inkastoo ay adag tahay niman hubsita oo meel bannaan ay istaagay oo dowladana fariin usoo diray markan duulaanka lagu qaadaa, kaasoo keeni kara weerar bahalnimo iyo dhacdo aan loo baahnayn sida hore usoo dhacday ee taariikhda ku diiwaan gashan, taasoo ah magac xum oo aan marnaba ka hadhayn taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale inay soo laabatana aanay ahayn wax mudan taariikhda inay mar kale dib u gasho. Hase ahaatee waa lagu saaray, waase la soo waayey. Ciidamada waxaa la amray inay gaafureegaan halkaa. Waxaa socda dhaqdhaaqyo hoose oo la sheegayo markan in lagu xalinayo khilaafka iyo xakamaynta jabhaddaaba. Wixii ka soo kordhana barnaamijyada dambe ayaynu ku wadaagi doonaaye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa su-aale lagu weydiiyey goob fagaara ah oo uu kasoo qayb galay. Waxaa ka mid ahaa su-aalo quseeya cadaaladda, sida beesha Banaadiriga oo sheegtay inay cadaalad darro ku haysato gudaha Soomaaliya oo la siiyo sadbursi u muuqda waxaanay qaadan karin, si toosana loogu sheego haddii aan loo ogolayn magaca Soomaalinimada amase dalka Soomaaliya la yidhaahdo inay ka mid yihiin markan in loo sheego, balse sadbursiga laga daayo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ra-iisul wasaare Xamse su-aal kale oo quseysay markan arrimaha Donald Trump iyo cayda uu kusoo celceliyey ee qusaysa Soomaaliya iyo dadka kasoo jeeda Soomaaliya. Waxaase uu sheegay Trump in loo jawaabo inay ka wanaagsan tahay in laga aamuso, Soomaaliyana aanay keli ku hayn cayda Trump ee dalal badinala qabaan. Sidaa darteed mar haddii dalal kale Soomaaliya lala caayo in la adkaysto oo aan la isdhaqaajin, wuxuna waa Maraykan wayna caawiyaa. Waa sida hadalka uu dhigay bay la tahay marka la eego la daalacdo sida qorshihiisu ahaa. Hase ahaatee waxa uu aada uga ilmeeyey su-aashuu weydiiyey ninka Banaadiriga ah, waana kan isagoo ka jawaabaya iyo isagoo su-aasha la weydiinayaaba.
Kaarka la qaada. Annaga haddaan nahay qowmiyad Banaadiriya, yar iyo weyn, waxaan diyaar u nahay inaan kaarka qaada, laakiin hal arrin ayaa na murjisay oon ku joognaa, taas oo ay tahay in qowmiyad beelaha Banaadiri la siiyo afar kursi, beelaha kalena ay qaataan 300 kursi. Cadaalad miyaa mise sadbursi waaye, mudan ra'iisul wasaare?
Soo noqoto oo ay ugu faanaan Soomaalinimada oo ay u jeclaadaan dalkooda, ay dalkooda u jeclaadaan.
Waan ka xumahay runtii in qof Soomaali yahay dalkiisa uu aaminsan yahay in lagu dulmiyo oo uu aaminsan yahay in weli dulmigu ka socdo dadkaas, ayadoo dadka Soomaaliyeed oo dhan xuquuqdooda la ilaalinayo. Waxaan u taagannahay in la ilaaliyo xuquuqdiina. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaa maanta maxkamadda la horgeeyey tiro dhalinyaro ah oo laga xidhay magaalada Boorame, kuwaasoo ku eedeysan falal amni darro, kicin bulsho. Waxay iskugu jireen rag iyo dumarba, balse dumarka ayaa xuquuq sare helay markan marka la eego sida loogu hadlayo, maadaama ay yihiin meelaha aan la iska gelin, xurmana ay ka mudan yihiin bulshada Soomaaliyeed gudaheeda marka la joogo. Mid ka mid ah odayaasha gobolka Awdal ayaa si adag uga hadlay, waxaanu sheegay inay damaqday arrinta xadhigga hablaha lagula kacay, ilaa iminkana aanay ka seexan. Waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya. Inkastoo lagu eedeeyo xadhigga hablahaas guddoomiyaha gobolkaas Mustar Xoday, oo isaga laftigiisu helay markan garab iyo hiilo ay u muujinayaan qaybo ka mid ah bulshada gobolka Awdal oo sheegaya in laga gardaran yahay ee loo daayo sida beesha iskaleba iyadu jifo ahaan. Markan badhasaabka gobolka Saaxil oo ay sheegeen beddelkiisa inuu halkan u joogo, markanna aan isaga loo jeedin ee loo joogo inankooda Saaxil jooga. Waxay ahayd xog kale iyo muuqaal ay soo duubeen oo ay arrimaha kaga hadlayeen. Horena ugu sii socon mayno innagu, balse waxaynu ku hadlaynaa xadhiggii hablihii loogu geystay Boorame ee lagu xidhay oo ay ka mid ahayd xidigta Jarmalka Hodan Wacays, Hodan Daahir, dhammaantood in maanta la horgeeyey maxkamad. Waana kan odaygan oo ka hadlaya arrintaasi.
Hablaha xadhigooga, hablaha aad baan uga damqannay. Xadhigga hablaha aad baan uga damqannay. Guddidii nabadgelyada haddaad tihiin, nabadgelyada kelidii ma wadaana, waan inila wadnaa. Wax badan baan afka kaga joognaa, wax badan baan idin garab gallaa, ka aad ku jirtaan baan inigu garab siinaa hablaha. Laakiin af wuuna damqay. Maxay ahayd xadhigoogu? Noqnoqodkii aad buu noo damqay. Gobtu hablaha kuma orod badnaato, gobtu hablaha kuma orod badato. Habluhu waa muraayad, wax la dhowro weeyi, waan wada ognahay. Xadhiggaa habluhu aad iyo aad iyo aad baan idinku dhaliilay haddaad tihiin guddidii nabadgelyada. Shalay habeen hore markii ugaaskii guud yidhi dadka xidhan ha la soo daayena, shalay waa lasii dhaadhiciyey baa nagu maqala hablihii. In shalay lasii dhaadhiciyey iyaa nagu maqbala. War hablahaa waxa weeye guddiga waan idiin dhaliilay, waan inigu saluugnay, sax maaha xadhigoogu, hablahaa ha la soo daayo.
Garyaqaan ka mid ah garyaqaanada gobolka Awdal ayaa markan si adag uga hadlay xaalad iyo xiisad uu wato buugga Ciise oo ku sheegay mid xaaraana amase ay ka buuxaan waxyaabo badan oo aan diinta Islaamka shuqul iyo shaqo ku lahayn. Wuxuuse sheegay inaan loo dulqaadan karin markan in lagu dhiirado. Si cad waxa uu sheegay buuggani marka koowaad horta inuu ka hor imanayaba jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah waxaan la aqbali karin. Garyaqaan Mukhtaaro haddaba arrimaha qaadaadhigaya, bal aynu isagana qayb ka soo qaadano.
Wuxuu meesha kow ka saarayaa jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa la yidhahdo. Laba, wuxuu ka hor imanayaa shareecadda Islaamka. Saddex, wuxuu gelinayaa khatar amniga dalka guud ahaan. Saddexdaa qodob oo ay xukuumaddu muddada khilaafkaasi taagnaa ay tallaabo ka qaadi weyday go'aankama dambaysa, wuxuu dalka ku wadaa meel khatar ah oo aynu ka soo noqon karin. Mararku xeerkaasi ka dhashay, inagoo ku ixtiraamayna beelaha xeerkaasi leh, haddana xeerkani wuxuu geliyey qaranka Somaliland, haddii dee dowladdu ay mataqaanaa dowlad caadiya tahay, khatar amni iyo jiritaan intaba u geliyey. Beelaha Ciise iyo Gadabuursi wax colaadoo u dhexeeyey ma jirin inta Somaliland gudaheega degan, iminkana ma jirto mana jiri doonto. Waa dad walaala ah, wada dhashay, inaan yaabtigii wada degan saddexda dal ee Geeska Afrika ee Somaliland, Jabuuti iyo dalka Itoobiya. Waxba had jeclaysan xisbigaaga, dad dalkan kula hogaamiyo halkaad doonaysa kula gaadhsiiya ayaa kaaga muhiimsan inaan shaksiyadiisa aad ku soo xulato ama cid aad mataqaanaa aad ku dhowrayso. Oo xukuumadda gobolkani gacantiisa kaga baxayo xeerkaa qarannimadiisaba kasoo horjeedaa.
Runtii dadka reer Awdal inay dib ugu tashadaan baa muhiima, oo dooda diidmada beelaha Ciise ay ka baxaan.